Share dheh, share dheh, share dheh, share dheh, share dheh, ila dhamayso horta, share dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Jab waa ka dambeeya videoga, ila dhamayso.
Waxaan kuu sheegaa Hirshabeellasay dhurahaysa baasadii jeebkeedu buuxsamo uma haayo saanaa baddi u taalla arag Midda noohahoo la taalla iyo haddiiba Alla kuuroon yahay arag mootadan koongaa laga leeyahay dhugo biyay dhunxisay tuulkeer haddii la fiirshana waxaa ka buuxa shati gaaraya ilaa iyo 1000 baal.
Ila arag. Share iyo like dheh, page-ka follow dheh, muudaan kaa galay, dhamayso. Qaybta gadaalaan ka garbaashaa marka.
Haddiiba Alla kuuroon waa kanaa jidki waa cakiranta arraa isku xirxiran leysin iyo kirishmataalle iyo walax kaleeto jeebka lagu ridaayo lagu maraa beledkana waa la sheego haayaa. Hal xabana lagu qaba maayo, xataa baakad sagaara lagu soo kordhima oo beledka la sii haayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay hana siiya walax anunka wax noo gala, jidkana noo dhisa, nana qurxiya, noona toosiya arriga oon wax u oggolaana, waxna naga qaata, waxaynana wax noogu qabta. Laakiin ni ahaw dadkan dantoora u shaqaysaa inuu Ilaahay ha naga qabto.
Ninkan generaalka ee wixiisa asoo watou yimaado itusoo itaabsiiya. Soomaali waa iska taqaaniin, waa iska dhib badan tahay, waxba looma sheegi karo. Waa inaad soo qaado wixii dhacay iyo sidai u dhaceen iyo meeshay ka dhaceen. Waa Shabeellada Dhexe, Mahadaay iyo meesha la yidhaahdo Buuran inta udhexaysa waayeen. Ilaahay kuuma diideen ninkii iibaanka Alla ka qaaday ee Cali Isbaare ahaa, dadkii saasuu u galay, biyihii meelaha ku jirayna waa la furay, dadkiina lacagihii baabuurtaa laga qaatay. Jidkaas u jeedaanoo Mahadaay iyo Buuran isku xiro oo intaasoo baabuur lagu isbaaraysanayo, biyihiina baabuurtii ku dhex dhaceen. Xataa waa la kasi waayey, war dadkaan dhibaa haysta yaan dhib kale ugu darin. Toddoba naclad kugu dhacday, wicitaan badana waxaanu. Marka hadduu Eebba idankeeda leeyahay, waa Shabeellada Dhexe. Ninka la yidhaha Cali Isbaaro dhibaatada uu geystay oo dadka shacabka ku haayo, anuu dadka Soomaaliyeed wax badan waxaa ugu degi jiray, war Cali Isbaaro intuu idala joogo qawaariij, silac, rafaad, isbaaro, qof lagu dilay, calaacal ma dhammaanayo. Laakiin Soomaalida markaad wax dantooda u sheegaysid si kale u qaataan yeelkadood. Laakiin anu waxaan idin leeyahay ninkaa qaacinka oo qaacidu dariiqa oo Cali Guudlaawe la leeyahay, intuu idiin jooga dad kale waxba uma dhimaayo, adinkuu saas idiin dhibayaa. Meel walba intii dhibtaa way taallaa, laakiin kan waa idin reebay, ganacsi ahaan waa idin reebay, siyaasad ahaan waa idin reebay, qabiil ahaan waa idin reebay, degaan ahaan waa idin reebay. Maanta meel walba waa ka arradantihiin. Doorasha hadday timaado kursigiinina iska xiranaaho, dadkiinu xaq u mala inay codeeyaan sida dadka kale ee diriskiina iyo Hiiraan. Haddii dagaal la galo dadkiin taariikh helimaanoo dadkii ka reeba. Haddii si kala tahay ayagoo qabiil iskugu diro isgubaayo dadkii soo cayna. Ilmaadeerayaalow, dadku waa dad ballaaran, culmiya caamala, aqoon-yahan leh, qabiil Soomaaliyeeda sharaf leh. Laakiin kasaas wax yeelaa waay waxa magaca dilaayo oo qoomiyad meel degan sharafteeda iyo karaamadeeda ku ciyaarayo. Anugu waxaan ahay afhayeenka mar walba u hadla dadka dhiban ee halkaa joogo ama meel kale joogo. Maantay barnaamijku wuxuu daaran yahay Shabeellada Dhexe, dadka Soomaaliyeed oo degan dhibta lagu hayo. Maalin walba anugu waxaan u hadlaa dad kale oo Soomaaliyeed oo meel ku dhiban. Dadka Shabeellada Dhexena dadkaasay la mid yihiin, ay ku xaquuq yihiin, oo haddii kuwa kale loo hadlo kuwaana waa in loo hadlaa. Adinka kuwiinna Shabeellada Dhexe kasoo jeedo baraha bulshada isticmaalo, isla ninkaa isbaarada u taallay 50 ama $100 ka qaataan, dadkoodana lagu dulleeyaa. Idaacaduhu waxay u samaysan yihiin dhibaatada cidda wado iyo dadka lagu haayo in la sheego. Laakiin Shabeellada Dhexe dhalinyarada kasoo jeeda baraha isticmaasho dabcan way isticmaalaan ilaa TikTok. Isla isbaaraystahaasa wax usoo tuuro oo yidhahda war hebelow intaa qaadee gebiga dheh. Maalin hore waa arkayseen Garaad ninka la yidhahda inuu dhahay 2 sano dadkii oo Cali Guudlaawe uu dilay ama uu isbaarada u dhigtay ama uu ayagii isku dilaan qarin jiray. Hadda laakiin aniga asigaa isdagaalna waa sheega saasoo cadow yiri, ma qarin, 2 sanaan qarinaa uu yiri baadilkiisa iyo dhibka dadka lagu haayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego qof shaksiya markii aad adigu ama saaxib la tahay ama aad wax kale ku qabtid, bal ka waran dadkii nooc walbaba laba meesha deganay dhibka ku dhacaya, hal qof yaa muhiimsan. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaasho, waxaan rabaa in aan wax gorgortana lala gelin siyaasiyiinta si loo tuso dhibaatada ay ku hayaan meel walba dadka degan oo Soomaaliyeed. Waa in la soo qodo, waa in la keena. Waad ogtihiin garoonka Beledweyne ayaa hore biyaa qaaday, dadkii ugu horreeya oo soo qaataan ahay oo dadka tusay siyaasiga meeshaas xukumo iyo garoonkan biyaha ay qaadeen iyo mashaariicdii lagu talagalay dadka cuntay. Sababtoo ah dadka ballaaran oo meeshaas degan iyo shaqsigu waa kala muhiimsan yihiin. Shaqsigu waa shaqsi shalay yimid, berrina tagaa ama dhimo karo, waa qof, laakiin dadku waa dad meesha degan. Waxaan rabaa marka Mahadaay Iyo Buurane inta u dhexaysa intaasan idin tusaa taalloon idiin keeno caddayn oon la yiri ahayn, la yirina anuu kuma howlgalo, wax cadaan la imaada. Waa in marka dadkaa loo gurmado, waa in ninkaas qaacinkaa ummadda laga horleexiyo, waa inay dadku dhihi karaan waxaanu nama qabato. Dadka hadlaayo soo shaqo tegay waxaa laga yaabaa maanta inay bannaanka u tuuran yihiin ama ay usoo shaqo tageen $20 ama $30 oo faa'iidaa marka shidaalka iyo laga jara iyo baabuurka iyo wixii iyo kirishbooyga iyo darawalka. 20kiina Cali isbaaraa qaatay. Ninkii 10ka canug usoo shaqo tegay iyo labadii islaamood iyo habartiisa aduugiis maxaa usoo harayo? Ilmaadeerayaalow, dhibta meel walbay taallo, waa in laga hadlaa. Dadka geystay oo dadka dhibka ku oo isbaarada u dhigaanaana waa in la sheegaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maalintii habeenku idiin wacnaado, asxaabtaada la sii wadaag. Dadka Soomaaliyeedna waa in la yiraahdo meeshaan maanta dhibkaasaa ka jiro. Afkaynu waa inuu karaa. Afkaynu hadduu intaas kari waayo oon ama 2 sano ama 3 sano sidii nin iga horrey sheegay aan qarino siyaasiyiinta dhibkooda, dhibku dadka shacabkaa uu ku dhacaa. Dadka shacabkaane dhibka haysto, jidadka dhibaatada ka haysato, waa in la sheegi karaa.